Hay'adda Istaatistikiska Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta Muqdisho ku qabatay kulan ballaaran oo ku saabsan himilooyinka horumarka waara, waxayna la yeelatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Wadatashigan oo ku aadan himilooyinka horumarka waara ayaa hay'addu ugu talagashay in ay ka talageliso dhammaan dhinacyada ay quseyso si loo gaaro dhamaystirka himilooyinka horumarka waara ee 2030. Agaasime ku-xigeenka guud Hay'adda Istaatistikiska Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Daahir, ayaa ugu horeyn furay shirka.
Wasaaradaha dowladda federaalka, runtii farxad weyn ay noo tahay maanta inaan isku nimaano wadatashigan aan ku saabsan himilooyinka horumarka waara ama SDGs-ka wax loo yaqaano. Marka horey waxaan usoo sameynay consultationno badan oo la xiriiro SDGs-ka, himilooyinka horumarka waara. Waxaan la soo sameynay bulshada rayidka, cilmi baarayaasha, farsamo yaqaanada wasaaradaha dowladda federaalka. Maanta sidoo kale waxaan rabnaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka wasaaradahooda kala duwan inaan la sameyno wadatashi la xiriiro himilooyinka horumarka waara. Marka waxaan rabna maxay tahay? Waxaan rabnaa, maadaama MDGs hore u jiri jiray, SDG-ga waxaa ka horreeyey MDGski oo dhammaaday 2015-kii. 2015-kii caalamku wuxuu ku heshiiyey SDGska, himilooyinka horumarka waara, oo ka kooban 16 goal, 17 goolaan rabaa. Marka waxaa laga rabaa hay'adda statistikada qaranka, maadaama MDGskii aanan Soomaaliya ii report gareynin iyo wadamo badan aanan horumarkii laga gaaray la sameynin, waxaa lagu heshiiyey kan in laga sameeyo waxa la yidhaho voluntary national review, reportyo oo ka hadlayo horumarka laga sameeyey SDGska, heerkee Soomaaliya ka joogta. Marka wadatashiyo badan aan sameyneynay oo la xiriiro, maadaama statistikada ay qaabilsan tahay data production, xogta dalka inay mas'uul ka tahay, official statistics, ayaa waxay u baahatay inay sameyso la tashiyo ballaaran ay la sameynayso dhammaan Soomaalida, wasaaradaha dowladda federaalka, bulshada rayidka iyo qeyb kasto, cid kasto oo waxtar ka sameyn karto arrimahan in reportkaas la sameeyo. Marka meeshaan u soconno waxay tahay VNR report inay Soomaaliya ay Qaramada Midoobay UN-ka i geyso.
Kulanka ayaa Hay'adda Istaatistikiska Qaranka Soomaaliyeed waxa ay kusoo bandhigtay xog ku saabsan himilooyinka horumarka waara.
SDG-ga waxaa la isku raacay markaas oo hoosta laga xariiqay in adduunku uu yeesho yoolal gaaraya 17 goal. 17-kaas goal, goalka koowaad waa ciribtirka nooc kasta oo saboolnimo ah. Qodobka labaad waa dabargoynta gaajada. Qodobka saddexaad waa caafimaad qab caafimaad waa caafimaad iyo badqabka dhammaan dadka iyo cid kasta, age kasta uu jiro waa in caafimaad loo helaa. Helitaanka waxbarasho tayo leh oo loo dhan yahay loona siman yahay. Xaqiijinta sinaanta lamaanaha iyo dhiirigelinta haweenka iyo hablaha. Qof waliba sida uu rabo ayuu qodobkaas u turjuman karaa, laakiin in the context diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waxaynu ka hadlaynaa annaga dhaqanka wanaagsan iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogol yahay. Qodobka lixaad waa in la helo biyo nadiif ah iyo fayadhowr. Qodobka toddobaad waa in la helo tamar nadiif ah oo qiimo ahaan macquul ah.
Inta uu socday kulanka ayaa waxaa la isweydaarsaday su'aalo ku saabsan barnaamijka himilooyinka horumarka waara.
Kulanka wadatashiga ayaa socon doona muddo 2 maalin ah, waxaana jiray wadatashiyo hore oo Hay'adda Istaatistikiska Qaranka Soomaaliyeed ay la yeelatay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida shirkadaha gaarka loo leeyahay, jaamacadaha iyo bulshada rayidka. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.